Xoolihii way iska tegeen, dadkii baa laysku hayaayoo taagan.
Anoo soo doonanina food dambe, maxay inoo soo doonanba haddaad waxnaloo qaban weydaan? Yaa dhulkaba ku dhacnay.
Nama arko, nama oga waxaanu ku noolay dadka ku nool.
La'aan baan u dhimanay, raashin la'aan baan u dhimanay, maamul la'aan baan u dhimanay, cidinama taqaano.
Tallaabo kastoo aad qaaddo waxaad arkaysaa bakhtiga xoolaha oo isdhinac yaalla. Tani waa natiijada ka dhalatay abaar 3 sano oo xidhiidha ka dhacday deegaankani Ijaara oo masaafo ahaan 15 kilomitir koonfur ka xiga magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Xoolahani kiciddii gabay waxaa calaf u noqday islamarkaasina ay quutaan karaatoon loo qooyo islamarkaasina loo siiyo calaf ahaan.
Waaba arag han arka ee abaartan dhacday wax ka sheekaynaya maan maqal. Waxaan leenahay dadka islaamkiihi meel hujoogaba ha nooga soo duceeya abaartaa, ducada qaybkaa la aqbalaaye.
Inay dadkaa abaaraysan wax la soo gaadhaan, taabatay xagga biyaha, xagga beeraha.
Dadka masaakiinta ah bal soo arag, bal soo hubi, waa dadkaagii, waa ummadaadii, midna kumanaan arag. Kiina dee waxaa in xeryo loo oodo qaxooti noqdo mooyaane, haddii lagu soo gaadhi waayo guryahooda qaxooti ahaan baa loo qaban.
Waa 3 jir haruurkii sanadkii afraad ayaa carruuraha iyo xoolahaba lagu bixiyey. Ari isagu waa horu iska teg, loodiina wataa raqdeedii bannaanka wada taallo.
Way qatan yihiin reeruhu. Waxaanu codsanaynaa oonu ka codsanaynaa dawladda, oonu ka codsanaynaa degmada Gabiley, intaba waxaan ka codsanaynaa in lana soo gaadho.
De waxa weeye dadkiina waa degey, xoolihii waa degeen, loo ma jirto, ari ma jiro. Waa imika dadkiiba carruurtiibaa imika laysku hayaa.
Iyo madaxweynaheeda in dadka la soo gaadho oo la arko.
Weligayba dowladda Gabiley maanaan baryin, dowladda Somalilandna maanaan baryin, maayir waxba maanaan weydiisan. Yaa carrada yadaanu ku noolayn iyo cuudkayaga labadiiba maanta waa masa. Anoo soo doonanina food dambe, maxay inoo soo doonanba haddaad waxnaloo qaban weydaan? Yaa dhulkaba ku dhacnay.
Ummadda Somaliland iyo ummadda islaamka waxaanu leenahay horta halana soo gaadho.
Berri maxaa lanagu hor iman? Xoolihii way dhammaadeen, ooday cunayaan.
Kan wuu baktiyayaa, lood way dhammaatay, adhigii u dhammaaday, islaamihii carruurtii baa cisho dhow ku imanaya.
Cid maanta Ilaahay hana abuurtay mooyaane na ogina ma jirto. Ilaahay baananu baryaynaa.
Wax macaawilaa iyo waxna soo daya iyo waxaanu dul joogna midna maanaan arag.
Dhacday abaar baahsan, beerihii saddex goor baa la qoday, wax gurmadahoo cid aanu ka helayna ma jiro.
Waxaan dawladda ka codsanaynaa in dadka la soo dayo oo dib loo soo dayo.
Miyii oo dhan baa dulmanoo maanta hadday halkaasi ku basbeelaan cid xil iska saaraysaa ma jirto. Saddexdaas sannadood maanaan arag weli xukuumad ka hadlaysa. Maamul daadejin baa goorba lagu hadlaaye, dhaqaale daadejinna ha la sameeyo bal tuulooyinkii cidda lagu hadlaynayo ha la ogaado.
Xamse Cabdirashiid Shakhdiris, MMTV, deegaanka Ijaara ee gobolka Gabiley.